Jawaabteeda dadkii su-aal kaa weydiiyey waxaad qortay iyo waxay ahaayeen iyo haddii adiga farku soo gasho, dadkii shaqo kulaha ku weydiinaya, anigu kuma weydiinayaan ku yiri. May fahantaa?
Hore u socda, socda. Maxamed, Maxamed Bashiir, Maxamed aawo, Maxamed okaadi.
Maxamed Bashiir odaa xaaqin. Annaga waxaan isku haysanay wargeyskan sax ma yahay mise sax ma ahan baan isku haysanay. Adaa sameeyey iyo waxaan isku haysanay.
Maya, wargeyska sax ma, dhegeyso horta, wargeyska sax ma yahay ma sax ma yahay laba ee meesha waxa lagu tahay waxa la yidhi nin ku haysto. Dhegeyso, adiga waxaa la yidhi nin walaalkaaga ku haysto, waxaan hadduu ninka haysto waa ka garbaxayaa, hadduusan haysan laakiin qofka
Maya, maya. Maxamed Cali, Maxamed Cali, qolka anaa soo furay. Maxamed Cali Yuusuf, qolka anaa soo furay.
walaalkayga ima haystaba.
Qolkaadi garyaqaanna qolka ma soo furin. Maxamed Bashiir oo anaa soo furay qolka, anaa programkan ka hadlay si guud iyo si gaaraba oga hadlay, adigana anaa iswaraysanay. Garyaqaanaan la hadlaya tiri, garyaqaan waa ku yimid, waxba kuma soo weydiin adiga.
Ma ku dhihin, waxaan ku dhahay qofka walaalkayga waa la hadla.
Qolkaadi Yuusuf, Yuusuf, laba qodob ay tiri weli.
Firi.
Boqorka hadduu wax weydiiyey iyo ninkii aniga eedda ii haystaa ay tiri, okay, aan aniga boqor iyo waxa sheegaysa ma aqaan. Xataa waa kaftanay, waa ka soo laabanay. Garyaqaan waxba kuma weydiinayo ku yiri, ciddii wax ku weydiisay markaas u jawaab. Waxaa soo haray ha
Aniga le gentleman, may maqashaa inaad qolka adaa laadana ii yeeri aan wax yar maaragta dul maro arrinta ninka odaga ku dhawaatay.
sax sida
Iyo muhiimaddu waxay tahay, aniga wixii sharci ah lawyer ii qaabilsan.
sida
I don't want inaan hadda halkan uga hadla public ah qofka aan dacwad ku furayo, qofka aan dacweynayo, qofka aan qabsanayo. Dad sharci yaqaan ah shaqadaas ii qaabilsan oo lacag iga qaata. Taa iyada inaan halkan uga jawaabana aniga muhiim iima ahan.
sax, xaqa u leedahay.
Cad yahay.
Ha, waa hadal waxay dowlad gacanta ku haysa maba geli kartid ba, kamana hadli kartid.
Ha, ninka anigu qof halkan aan ka dacweeyey iyo qof aan idhi eedaasaan u haystaa iyo qof aan idhi waa raadinayana ma jirto.
Ma jirto.
Clear waay hadalkoodu.
Ma hadalku waa intaasuu ku idilaya garyaqaan.
Dadkan Soomaaliyeed oo wax soo qaadanaya ama magac soo bandhigayana anigu shaqo kuma lihi.
Saxataa balaada Bello, Bello, garyaqaan wax ma weydiinaysaa? Bello, Bello, aragtinay kula hadashaa Umar. Bello, sida Bello.
Meel sii walaal.
Maanta aad baan u faraxsanahay maanta Garyaqaan inaan qol la saarnahay. Garyaqaan abo, I love you, gabar aad ku jeclahay.
Thank you, Abai.
Isoo faalo pagekayga gal.
Thank you, walaasha.
Maalinkii lagu xiray wiilka gentleman markhaatiga
Waa isku nahaa babaay. Saa u malaynayo.
ha, every day waa kaa walwali jiray abo. I'm happy maanta inaan kula hadlo wallahi.
Allah ku sharfo ina adeer. Allah ku
Reer Saleebaan oo dhan way ogyihiin inaan ku jeclahay, qof walba wuu ogyahay.
Thank you, walaal gaari. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay walaal gaari.
Qolow isoo dhaw, qolow isoo
Waa ku siiyey walaal. Waa ku
Gentleman.
Guuleysta dee marka saaxiib yaal. Allah haye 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 haye.
Haye garyaqaan, haye, waa mahadsan tahay. Yaa wax weydiin rabo?
Waxaan weydiinay, intaan weydiinay noo cadeeyey. Waxaan weydiinay sax ma tahay?
Rabat.
Haa, waa sax, waana waa jirada ka soo baxay.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, waa fasaxantaada, shaqa ku jirtaa, waa fasaxantahay Maxamedow.
Dadka noocaas ka hadlay baa badnay way wargeeska ma jiraa ninka waxba dowlado iyo looyaro iyo
Horta Maxamedow, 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 maqle, laba qodob aniga meesha taallay.
Waxaan u malaynaya ciyaalka xunxuno candhacalisa wax u xariiqay meel walba ku ceeboobaya ay war way islaan.
Arrintan waa hadashay. Maxamed, ogaad Maxamed 39 mar ma waa ka qaada. Maxamed Bashiirow, laba qodob baa meesha dhacday, laba su'aal. Yusuf u kaadinay oo muud gala balaal mar. Maxamedow, su'aalaa isweydiinay. Maxamedow, waxaan ku dhahay magacaaga meesha lagu qoray aniga yacni waxaa malaysan waayo, waa sax miya mise waa qalad? Waxaan aniga ma ogi. Waxa ay tiri muxuu ahaa ciwaanka anaa iskale, muxuu ahaa ii sheeg, gmailkan anaa leh.
Had maqlaysid horta fiiri.
Fiiriya, haddii arrintan okaada may aan kula hadlo, aan kula hadlo horta. Maxamed, ku dhameeyo.
Horta hal ku sheeg, dhegeyso, hal ku sheeg.
May abu, aan ku dhameeyo horta.
Ay ay
Maxamedow, hadalka ma ku dhameeya horta? Marka intaas aan isdhahnaa, waxaa tiri boqorka iyo garyaqaana wax iga weydiin kara arrintan. Hadduu garyaqaan ii qabsado iyo boqorka hadalkiisa aaminsanahay, aniga hadalka meesha uga tagnay.
ay ay.
Ma tahay mise maa? Waxaa soo har Maxamed Cali ku yimid, su'aaluu ku weydiiyey. Maxamed Cali su'aaluu ku weydiiyey. Hadda garyaqaan markuu yimidna waxaa tiri anaa wax ku qori jiray, anaa wax ku samayn jiray meeshaan, anaa wax walba qoray, anaa meeshaan weligeena wax ku qori jiray, laakiin arrintan ayadaa kameed waa garyaqaana kaalama hadlaayo ku yidhi arrintan. Waaba intaasba waa fahantay. Hal maad waa caddays inaa baalkan waa ku jirto.
Ninka waxoo dhan ba ninka qora ninkan.
Ha, waa intaas Maxamedow. Adigana waxaan qofka ku weydiiyo uga jawaab, cid walba uga jawaabin.
Laakiin maxaa Bashiiro, maxaa Bashiiro si abartiina iyo ninkan galaa maxaa isku siisanaysaa? Laakiin
Adig kulamada waa kaaga degay qolka, bax.
ya master baa talaalaa tahay awalba ninkii Soomaali aniga xataa wax iga qoray. Allah waaxid.
War soo dhawaada, soo dhawaada horta.
Waxaan ku doodaynay way noo cadaan soma.
Way caddaatay. Ninkaan asagana afkiisa uu ka qirtay, isagoo weliba geerinaya, wuxuu yidhi anaa qoray, wax ku qora halkaas meelka anaa.
Horta Leo, horta Maxamed Cali oo may maqlaysaa? Maxamed Cali, horta arrintan dowladda gacanta kula jirto waa gooni. Midda kaloo soo noqotaa waxay tahay arrintan hadda saca toosa loogu tiray ninka Daahir Cali Suun halkaasuu la fariistay. Arrintaana Sunna Time annagaa wax ka qornaa la taagan yahay. Already bahashu way isku dhamaatay, wax kaloo la isweydiinayana ma jirto.
Sultaankina waa
Ma iska tiraan ama iska daayaan. Intaasaa dhacday. Maxamed Afraco, intaa maqleed, intaasaa dhacday, wax kaloo dhacay ma leh.
Horta waxaan idiin sheege, ninka Maxamed Bashiira iyo Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carab iyo Jamaal Galey koox baa ahayn isku xisbiya. Hadda ka hor urur mucaaradaa samaysana oo dowladda Farmaajo kasoo horjeedo. Dad dhowr kun oo qof ah baan lahayn, guddiyaan lahayn. Aniga guddigii waxaa ku jiray oo dad waxaan markaas guddoomiye u ahaa ilaa 300 oo qof. Maxamed Bashiir iyo Maxamed Carab waxaa la qaatay lacag $16,000 ah. Gabadha Farmaajo la dhalatay baa noo timid, waxay tii waxaan rabaa inaan hadlo, meediyaha la igeeyo. $16,000 laga qaatay, waa laga soo bandhigay. Maya, ari gabadha hadlaysaa, 16,000na ma qaadaneen. Habeenkii dambe wuxuu nagu soo xiray cunug xuna, maaragtay, cunug yar oo u qaabilsanaa madaxtooyada Xasan Cali Khayre, Cabdi Nuur baa la lahaa. Wuxuu nagu soo xiray Maxaa Bashiirka laftiisa iyo Maxamed Carab. Waxaan idinka dhan dareefileysinadiina keena, akuumadiina keena, $600 baa laidiin soo dirayaa. Guruubyadan iyo mucaaradkan iyo banaanbaxyadana joojiya, waxna kala dira. Maxaa Bashiir aan habeenkaas waxaa irini qadiyadeeda arma gadanayo iyo Cabdinuurkiiba joornaalka laftiisa wuxuu ku qoray
Horta waxaa kaa dambaysa shantan qof aa naloo sheegay qabiiladooda.
Macnaha qoraalkaa u socday meeshaa lafteeda.
Waa ogahay.
Qoray masawirkaygu soo saaray, wuxuu ku qoray inaan waalanahay, la iwaayey, aan lumay, Minneapolis laga dhex raadinayo buu meeshaa kusoo qoray. Marka Maxamed Bashiirku waa nin noocaasa horta.
Hadda waxaan kuu sheegayaa dadka qabiiladu waa la sheegay. Gabadha wuxuu yidhi Maxamed Bashiir waa Abgaal, wiilka wuxuu yidhi Caano Geer Saleebaan waa yidhi, midkan kalena waa Maxamed Carab, waa Maxamed Cusmaan Sheekh Maxamed Carab, waa taqaanaa. Horta dadkan meesha safan intuu hadda Maxamed Bashiir sheegay, asaga marka laga saaro gabadha Sacdiya wuxuu yidhi waa Abgaal, muxuu ahaa ii sheeg, wiilkan Caanageel waa Saleebaan, muxuu ahaa ii sheeg Maxamed waa taqaanaa, ninkaana Maxamed Cusmaan Sheekh waa Maxamed Carab. Waa fahamta sooma? Inta waa ka qorta, waa meeshaas asaa halkaa ku cadeeyey, gudahay ku jirtaa. Saasuu yidhi afarta, saasuu dadku u kala qaada, ma garata? Marka waxaa waaye waxaan wax iska cad waa fakti ah. Marka qofkay qusayso iyo qofkay jirto asaga raadin doona, laakiin TikToka haddii aana hadal qofku yiri loo adkeysan karin, walaalayaal, isaga bax, hal isaga tago. Haddii uu internet noocaan oo kala dhacayso, haddii la rabo qof bini'aadana oo walaalkaaya inaa yacni futurekiisa iyo jiritaankiisa inaad ku baabi'iso ee niyadda kaaga jirto, isaga tag meeshan. Rag ma tihid, awooddaa wax isaga dhicisa ma lihid, xaniyaa wax rag isaga tiraada ma lihid, isaga tag. Hadal maalin walba miitaan la qoftaa, gabdhaa la caayaa, wax walbaa la yidhahdaa, qafis wax isweydiisa male. Waa fahamtay soo maha? Laakiin haddii nin Habar Gidira oo dhalada inta halkaas soo istaago, nin kaloo ina adeerkiisa uu gaal u gacan gelin karo, baashaan way dhamaatay, hore noo wada. Waayo aniga taas maxaa dhan nama qusaysaba arrintan. Waxa waa hadduu yarkaas dhinta, Allah u naxariisto, hadduu nool yahana okaadi Yusuf, hadduu ninkan joogana Saleemaan waa isyaqaanaan, okaadi, Saleemaan waa isyaqaanaan. Maya, horta dhegeyso, maxaad maqlaysaa? Hadduu ninkan nin Saleebaan yahay uu joogana, hadduu dhintaba reer Xaaji waa joogaan. Waxaa la wiilka magaciisana waa u qoran yahay, way yaqaanaan, ayagaa laga rabaa, waa wiilkoodii. Waxaa soo haray raggan kalena.
Maxamed Carab ku jiraa.
Maxamed Cismaan Sheekha waa kaas, maxaa kugu dhacay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Intuu ku sheegay ma maqleen miya? Qolka qabiiladoodu sheegay, gabadha waa Abgaalu yiri, Caanageel waa habarkiisuu yiri, waa nin Saleebaana, ninkaana waa Sheekhaan. Intaasoo kala qaaday, Maxamed Bashiiraa kala qaaday dadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdu waa adag.
Caanageel.
Waa ila fadhiisa Duraan, waa taas Duraan ila fadhiisa weyd.
Ha, 2014-kii uu dhintay. Goormee programkan qof dhinta ma lagu darsan karaa sheekada marka?
Maya, midda jirta aan kuu sheegay marka. Okaadi, emailkaa ku jira dee, emailkaa gudaha taagan.
Emailadii ku jira dadkii oo dhan waxooda ku wada taagan, ma garat? Laakiin meeshaan waxa jiro hadda waxa ku
Wuxuu kamid yahay dadka aan cadeeyo dadka wuxuu kamid yahay dadka website-ka maamuluu kamid yahay, waana dhintay, lagama saarin in laga saaray.
Ah, lagama saarin, ka tuuraan.
Laga saarin ani remove ku qabtanay.
Marka calaa kulli xaal, haddana waxyaabo kale dhacaba oo muxuu waxbaan ka qornay, waxbaan yeelnay. Marka horaa loo wada socdo, horaa loo socdo. Marka waaba intaas.
Duraan waa salaamaya, Maadi Goor waa salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, xagga inta tagta sacada wax sameeyey soo dhan. Marka Sacad kuma jiraan, ka leex. Marka Sacad ka fogow, wada Sacad kuma jiraan meesha. Qabiilada u qaybi, 4.5 ka dhig baash baastario.
Shiiqaan ku jirta horta.
Sheekhaala ku jiro, Abgaala ku jiro. Horta fiiri.
Xinaa ma kala maqno dagaalka, xinaa.
Horta Maxamed Cali abtiyo, adiga ma jeceela ku haya mise dagaala ku jirtaa? Baasha 4.5 ka dhig, Sacad ka fogow. Marka qaybi baash.
Ayaga waa qaybinayna waay.
Ha, laba nin sii Sacad, inta kalena Soomaalida kale u qaybi.
Horta laakiin Maxamed Bashiir waa qalqalsanaa marka saaxiibka horta waa qalqalsanaa.
Ma shaqo ku jira, shaqo. Horta fiiri, aniga arrintaas ma raba inaan ka hadlo, ma garata? Raggaas waa hadlay, gariiqaana waa hadlay, si akademiya meesha loo wada hadlay, ya way dhamaatay, hore noo wada.
Hay hay, waan salaamaya.
Aniga
Kala salaamaya.
Waxa qolka.